Maalmihii u dambeeyey, xog cusub oo la xiriirta jihada cusub ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegaysa in dowladda Turkigu ay diyaarinayso tillaabooyin diblomaasiyadeed oo cad oo ay ku xoojinayso taageerada ay siiso Falastiin, gaar ahaan arrimaha la xiriira barakicinta dadka rayidka ah iyo ilaalinta dhulka Falastiiniyiinta sidii uu u xoroobi lahaa. Inkasta oo aan xogtan weli si toos ah loogu daabicin page-ka wasaaradda arrimaha dibadda, haddana falanqaynta xogtani waxay muujinaysaa in Ankara ay ka shaqaynayso mowqif ku dhisan mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo damiir siyaasadeed, taas oo ka turjumaysa dadaalka Turkigu uu ku doonayo inuu door muhiim ah ka qaato arrimaha caalamiga ah ee xorriyadda loogu raadinayo Falastiin sidii uu uga xoroobi lahaa gumaystaha Israa'iil. Haddaba, sida Turkigu u wajahayaa aqoonsiga iyo garab istaagga Falastiin? Turkigu muddo dheer wuxuu ka mid ahaa dalalka si cad u aqoonsan xuquuqda Falastiin, balse xogaha hadda la isla dhex maraya waxay tilmaamayaan in Ankara ay doonayso inay xoojiso codkeeda iyo muuqaalkeeda markii la joogo fagaarayaasha caalamiga ah, iyo in taageerada Falastiin loo beddelo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo la taaban karo halkii ay ahaan lahayd hadal kaliya. Arrintan waxaa loo arkaa mid ku salaysan mabaadi'da cadaaladda caalamiga ah, ixtiraamka sharciga caalamiga ah, iyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah ee ku nool dhulka uu muranku ka taagan yahay ee reer Falastiin. Haddaba, dadaaladan waxay muujinayaan in qorshaha Turkigu uusan ku koobnayn hadal kaliya, balse uu yahay mid ficil ah oo ay ka go'an tahay inay fagaaraha caalamka ka sheegto in Falastiin si buuxda loo garab istaago sida ay uga xoroobi lahayd gumaystaha Israa'iil. Waxaa jira dalal la tilmaamayo in Turkigu uu kaashanayo oo iyaguna difaaca qadiyadda Falastiin, waxaana ka mid ah dalal ka tirsan ururada Islaamka iyo Carabta, dalal ka tirsan Afrika iyo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ee leh mowqifka dhexdhexaadka ah. Ujeeddadu waa in la helo cadaadis diblomaasiyadeed oo wadajir ah, in codka Turkigu uusan noqon mid go'doonsan, iyo in arrinta Falastiin loo muujiyo si caalami ah oo aan ku koobnayn hal dhinac ama hal urur. Wuxuuna Turkigu sheegay haddii Falastiin ay ka xoroobi weydo gumaystaha Israa'iil inay keeni karto damaca Yuhuuddu khatar bini'aadanimo, ku xadgudubka sharciga caalamiga ah iyo isku day lagu beddelayo xaqiiqda juquraafiyadeed ee maanta jira. Warbixintan waxay tilmaamaysaa in ay jiraan dadaallo lagu ballaarinayo dhul Israa'iil maamusho, arrintaas oo Ankara u aragto mid aan la aqbali karin kana hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Qodob muhiim ah oo ku jira warbixintan ayaa sheegaysa in Turkigu uu doonayo inuu si firfircoon u adeegsado codkiisa Qaramada Midoobay, kana shaqeeyo qaraaro iyo bayaanno caalami ah si loo xoojiyo dadaallada lagu joojinayo barakicinta qasabka ah ee reer Qasa. Haddaba, waxaa muuqata in Turkigu uu raadinayo miisaan diblomaasiyadeed oo cusub, maadaama uu yahay codadka si cad u hadla, isagoo ku salaynaya mowqifkiisa mabaadi'da sharci iyo bini'aadanimo. Fadlan daawada, muuqaalka like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid.